Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaanow, wax ma ogidine maalin kasta geedkaana isugu timaadaane. Warkii hore war soo dhaaf.
Haye, Ra'iisul Wasaare Khayri Dhuusmaraabseeday.
Maandhow, ma shirki Dhuusamareebaa lagu kala tegay?
Madaxweyne Farmaajo looma dhamma miyuu yidhi shirka?
Madaxweyne Farmaajo miyaa Addis Ababa aaday?
War doorashadii maa dib loo dhigay?
Wareedhaha, waxaad inala doonateen idinma sheegine. Ra'iisul Wasaare Khayroo khamiistii la shiray wasiiradiisa.
Gobaya tiriyey.
Musharax madaxweynaan ahay muu yidhi?
War kumihii hore waa ka tegey, sidaad moodeenna maaha miyuu yidhi?
Safarkii Qadar uu ku tegay miyuu ka hadlay?
War hanugu hor ordinina, dhegaysta horta. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi: aniga iyo golahayga wasiirradu waxaan isku raacnay doorashadu inay wakhtigeedii ku qabsoonto.
Hayehee, baarlamaanku ma ansixiyehee?
Walaagaan sheegay maaha inoo gobyow makiin sheegnay ana.
Mudul ninkii dhisaa ka weyn maa tiri?
War waa waalantiina. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi yaan lagu fakarin muddo kororsi, sababtoo ah qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase abni iyo qalalaase dastuuraa ka dhalan karta. Waana dastuuri dalku inuu doorasho aadaa, waana inay qabsoontaa doorasho laga wada tashaday oo midnimo ku dhacda.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey mayba baarlamaanka ka hor sheegday muddo 13 bilood ka yar inoo lanka gobada korna doorashada dastuurka gaba. Xaliimiyaree saxsana mas Ra'iisul Wasaare Khayri saxsan?
Aryaadhaha, madaxweynuhu muggi ra'iisul wasaaruhu warramay kadib warqad soo saaray. Doorashadu waa inay wakhtigeeda dhacdaa loona qabtaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashoodhinka. Mugga waxaan la yaabanahay, guddiga doorashoodhinku waa kuwa dhaheen 13 bilood ha lagu daro. Madaxweynuhuna waa kan yidhi sida sharciga doorashoodhinku qabo ha loo qabto. Ra'iisul wasaaruhuna waa kan yidhi waa in laga wada tashado, wakhtigeerana waa inay ku dhacdo. Mugga sidii leesu waafaji lahay aa leeska rabaa, jinni ninkii keenaa bixiyee.
Madaxdu waa kalamaane, maxaa loogu murmaa?
War aqoon-yahano badan oo siyaasadda falanqeeya waxay dhaheen warka ra'iisul wasaaraha ka soo baxay iyo waraaqda uu madaxweynaha soo saaray laba maaday mid tahay: in labada oday ay is og yihiin oo shirka Dhuusamare madaxda maamul goboleedyada liin looga sii dhijinayo, iyo inay labada oday biyo hoostooda iska arkeen. Labadaasay mid tahay ay dhaheen.
Aryaadhaha ku daalina, nin Xamar u jeeda iyo nin xidka u jeeda xaglahoora isdayahaa la yidhi.
War madaxda in sheego karsino iyoonay dubinoy dhati ono fuud ku dhumaw.
War abwaangaarihi waxa hore u yidhi dawga aada Boorame kuma geeyo daafeed.
Maandheeskow, ood jiidis iyo qaadid waa isla gurigays.
War dadka siyaasadda falanqeeya waxaa kaloo leeyihiin golaha wasiiradu waa shiri jireen, go'aamana waa ka soo bixi jireen, madaxweynuhuna go'aamadoodan taageeray waraaq kuma soo saari jirin. Marka middaan micnaha ku jira yaan lagaala hormari miya ayay leeyihiin.
War miyaada maqli jirin dibiga naasadigii waadha maxaa kulmiyey?
Warnimada waxaa la yaab leh haddii golaha wasiirada iyo Ra'iisul Wasaare Khayre isku raaceen in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto, madaxtooyaduna soo saartay waraaq odhanaysa waa inay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto, dibudhigista yaa waday awal? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni yaa ku talshay iyo Sheekh Shariif?
War anugu waxaan u maleeyaa in Axmed Madoobe ku talinayo doorashada in dib loo dhigo.
War anini weliba kaalay madaxweynihii hore Hasan Sheeg inoo dib lindhiga doorashada inoo ka taliyaay.
Yaa amaahe Cabdi Xaashi ku taliya in doorashada dib loo dhigo.
Haddiiba laysku inkiray ooba la waayey ciddii dib u dhigista doorashada ku talisay, inay kalamaan ku talidaan u malayhaa.
War dadka luuqadda sharciga yaqaan waxay dhaheen warka madaxweynuhu waa cad yahay.
Hayehee, warka Ra'iisul Wasaare Khayre miyaa cagaar naqda mugga?
War cagaar iyo madow miduu doona ha ahaadee, warkaiga suga horta. Waxaa la yidhi hadalka madaxweynaha ee ah muddo kordhin ma rabno, doorashadana ha lagu qabto si waafaqsan dastuurkii sharciga doorashooyinka, micnaheedu wuxuu yahay doorasho qof iyo codda ha la qabto. Inta laga qabanayana hay-adaha dawladda hadda joogaa shaqada sii wadaaya. Waana iska caddahay doorasho qof iyo cod ah inaan sanooyin ka yar lagu qaban karin.
War aqoon-yahanku waxay dhaheen warka Ra'iisul Wasaare Khayre waa cad yahay, wuxuuna yahay in doorasho saamilada siyaasaddu isku raacday ay dalka ka dhacdo. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa doorasho dadban inay dhacdo, mid qof iyo codan aysan xilligan suurtagal ahayn.
Warya, Warkana waa adiya aan doorashada dib loo dhiqo annaga waa ka talisay yaa laysa waarina marka.
Talada ma dareeras widaay.
Aryaa doorashada Etoobiya dib waa loo dhiiqay, maxaad isku walawalaysaa? Doorashada dib loo dhiqa u diidaysaa warya?
War banaanbaxyada Abiy Axmed ku socda madaxweyne Farmaajo ma xamili karee, maa dib u dhigistaa naga days.
Intii walaa dib indhikaan leeyin hoodheya ma eran fadaayana astaantii qarankaa la jeexjeexay hatana batitin rooga.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, anigu waxaan dhihi lahay how dadka ninkii daamiinohon danaynin ciidu doorame, dadka ninkii daamiinohon danaynin ciidu doorame haye.
Waryaa akhwanda doorashada dib maa loo dhiqi karo? Waxaa dhiila shaadini la joogtayba shida nagaba shari soo socotaa dheeran shushkeennuna waa shafaulaahe shimbirtiina wade shalay waabtuutay shuuta waa soo dhaq matakana.
Shida nala joogtaa waa adige bax.
Gul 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 aw guryo ambiri waa jeclaatay.
Balaaya ku jeclaatay.
Walaadha dhaadhaabaydun wadaane kalamaanay war ma haysaane, xaggee ka dhoohantihiin? Shirkii Dhuusamareeb ma soo saaray dhambaal?
Dhambaal caashaqa.
Anigu waxaan hubaa Dhuusamareeb nimanka tali jiray inay ka raysatay.
Aryaadhaha anigu waxaan maqli jiray allahayow dhib badana ninka tegay dhulkiise.
Ar aan hele dhibali kagabi balikare hoob dhoofeen may kooka jara.
War Sheekh Shaakir Turkiga lagu arkaa la yidhi, Macalin Maxamuud meel ku sheega.
Warya runta waay, Addis Ababa xaafadda Boley Soomaali waa dhaqan tahay.
Aryaa Amxaar waxaad isu daalihaysaa? Kambaalaba meel la yidhaaho Kaseenya Soomaalidu aaday u deggan tahay.
Islii meel la yidhaahdo Nairobi ka tirsanba Soomaali waa degan tahay.
War waad nala waalateene, shirkii Dhuusamareeb waa furmay.
Haba furmeexow ku furmay.
Madaxweynaha kiidan lafta garaan ka hadalayhe.
Madaxweyne Qorqor waa furi.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi meeshii federaalka lugaha looga dhiginaa jiray waa farxad maanta inay martigeliso dowlad goboleedyadii.
Ninba meesha bugtaa asigay belbeshaabaa la yidhi.
Waraadha war ma haysaane, madaxweyne Qoorqoor oo shirka Dhuusamareeb furay wuxuu yidhi gogoshaan waxaan u dhignay maamul goboleedyadu inay ku tashadaan kana tashadaan masiirka waddanka, maadaama bilihii u dambeeye lagu jiro 2020-ka, wax qorshe qaran oo ka yaalla doorashadana uusan jirin.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray badar ninkii abuurto usaabeegahaaye waxaa loo bartamayaa yaan laga badine basarka lagu adeegto iyo wixii xagga ka sii ah.
War anina may baa dheega jiray abuurka iyo beeraha, abuurka iyo beeraha maan u soo baxnaa i walaagi hagaasku eh.
Barakaas heesa maahan inaa baarifalano ankuba ibane walay waa isa barano.
Waa la gacan galay.
Warwarka mar horead naga dhex gasheene, madaxweyne Deni wuxuu kaloo yidhi madaxda maamul goboleedyada wakhtigaas u keenay waana la soo dhaafay xilligii lala tasha lahaa dowladda federaalka. Marka waxaan go'aansannay inaan mustaqbalka Soomaaliya ka tashanno.
Aryaadhaha madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi muddo badan ayaan raadihayna in Soomaalidu isu timaado oy tashato, Ilaahayna berigow ka dhiga mugahee beriga waa isla joognaahe walax Soomaali udana aan isla garanno.
Cabdullow Axmed Madoobe been ha ka sheegin, mugga iyo beriga midna ma dhihine, eegga aan tashannou yidhi.
Aryaa ununku eeg biyaan ka cabnaa haddaad og tahay haddii kaleba.
Warnimiya horta madaxweynaha kiidan lafta gareen hadali walna sheegay walna ma sheegna waliba erey doorasho inoo dhiido walan baahanya, waqtija inoo ka dhiidoona walan baahanya eri, waqti kasto doorasho hadhowaatoona shabaabka welweli jiriya eri, wal hatu usuban ma ewa eri, madaxweynaga yoonay ra'iisul wasaaraga doorashada waqtija hidhiido iyo ereenga eri reetan shabkale ku waalagna doojay mi iila gaabsamayna.
Aryamaday Isaaqow doolshuhu ilama qaabsamayn miyaa tiri haddana?
War hadalka madaxweyne Lafta Gareen waxaa iiga soo baxday xigmad laga dhaxlay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahayd run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War anugu mada Isaaqaana fahmine, hadalkii madaxweyne Lafta Gareen waa fahme.
War niman yahow, ubuucda iyo warka madaxweynayaasha maamul goboleedyada waaruu ka soo butaacay.
Aryaada madaxweyne Waare mar horaa webi.
Ku fatahay.
Warka iga dhex gelinine, Madaxweyne Waare wuxuu jeediyey khudbaddii ugu saamaynta badneed. Markii koowaad wuxuu ka hadlay dastuurka, wuxuuna yidhi: ma jiro dastuur qabiyo ah, dastuurkeennana qabiya ma ahanu, wuxuu u baahan yahay oo keliya in afti loo qaado. Cid kastoo rabta inay sharciga jebiso ayaa ku marmarsiyoota dastuurku waa qabiyo. Madaxweyne Waare waxaa kaloo yidhi: Soomaaliya waxaa keliya u dhaqan waa in 4 sano kastoo ay dalkan doorasho ka dhacdo, waana meesha laga neefiyey sistamka dawladnimo. Ciddii maanta arrintaa ka warwareegtana horay nooma waddo.
Ilmayahow, madaxweyne Waare waxa kaluu yidhi ma taqaaniin? Nin xisaabkaala dhaxaydo hadduu sikhda dhexee habeenkii kuu yimaado ee uu ku yidhaahdo aan xisaabtanno, limayahow, rabtaas laqdabaa ku jirta. Marka matalaadda gobolka Banaadir ilmayahow weliba aakhiru saac la keenay, rabtaasna laqdabaa ku jirta.
Aryaadhaha, madaxweyne Waare waxaa kalou yidhi magaalada Muqdisho sanadkii $1 bilyan canshuur ahaan looga xereeyaa. Hadda iska jira malyan maahina, waa bilyan. Heer Muqdishona horta waa go'nay ma dhihi karaan, laakiin lama maaday samay karaan. 60 sanaan ununku caasimad ahayn, waana ku daalna caasimad ahaanteede, meel kale ha la geesto horta waa dhihi karaan taas kow. Waxaan ya ununkaa haysahayna wax bixi maynana iya kaa dhihi kara. Hadda beriga idinkaa laydinka rabaa xuquuqda Muqdisho metelaad iyo maqaamba inaad meel saartiin.
War madaxweyne Waare markuu doorashada ka hadlayay wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka horta iyagu waa farsamo, go'aanka iyo wakhtigana ayagu ma gaari karaan, annagay noo taallaa inaan doorashada go'aan ka gaarno.
Sax, ani marka waa kuu sheego lawasama kareta.
War shirkii Dhuusamare war kama haysaane. Yuusuf Garaado wariyinimadii soo xasuusiyey, isagaana xiriirinaya.
War Yuusuf Garaad weriye waa ka tegey, wasiiruuna soo maray.
Aryaxay tahay wasiirkaad sheegaysin Yuusuf Garaad madaxweynowba u tartamaye.
Maandheeyow, ma Yuusuf Garaada BBC u tartamay?
Ambiro waa ka dhacsan tahay hadalka aan laga dabageeyo waay.
War madaxweyne Waare madaxweynihii gogosha dhigay warkuu dhihi lahaa inuu dhahay ma idinla tahay?
Warwar ma haysiine, madaxweyne Waare khudbaddiisii dardaaran uu ku soo xidhay, wuxuuna yidhi: beesha caalamku haddii ay doorashadeenna musuqmaasuq ku ogaato, aayaheennay u daran tahay. Marka aan ka tashanno oo aan ka taxadirno in doorasho wanaagsan ay dalkeenna ka dhacdo.
Aryaadhaha, waxaan idin weyddiiha horta beesha lixaad shirka Dhuusamareeb ma ka soo qayb gashay?
War Abdulow, aana hele beele lihaad markii dadkan lagimaasi walku wiinadi.
War madaxda dawladdu ma ka soo qayb gashay shirka?
Hore waa shaqa shaqa so anaka ma wadirin.
War hoolka shirku ka dhacay hal xabo Etoobiyaan ma dhex taagnayn.
War IGAD meelilika ariga Itoobiya dhaha teeganta maroogna ma aha.
War shirka Qaramada Midoobay ma joogta miya?
War war ma haysiine, ninaa maanta maxkamadda ciidamada ee shuutay la hor keenay. Waxaana hadda ka hor ninkaas lagu qabtay eraboorkaas oo isqarxin raba. Markii la waraysta ninkiina wuxuu yidhi inaa isqarxiyaan rabay, baabuurka hadduu i qarxi lahaana intii meesha joogta jahannabay geli lahayd, laakiin waa i qarxi waaye markii askartay xabadeeyeen. Waxaana arkay kursigii oo holcaaya, holac in lagu dhintana dembi waaye, marka saasaan uga tego gaariga uga cararuu yidhi.
War yaa yidhi qaraxana jannaa lagu galaa, holacana jahannabaa lagu galaa?
Yaa holac iyo qaraxay kala yihiin kaasu asaa maraaye.
Hata shuuti horteeginya meelis mara fadiyela fade.
War balaayo isqarxinaysaa nooga warramine, maxaad kalood haysaan?
Eedda aawo wiilkaada horta adiga?
Array cunug meel kuma sheegta kan la sheegaa ahaana ma oga duqdaanuya naga wada.
Warya, jecelkayga yaa loo qafina warya.
War maanta 40,000 oo ardaya imtixaan u fadhiisatay, arday 80 sano jiraana ka mid aha Gaalkacyo imtixaan ku galay.
War waxbarasho lagama weynaada miyaandan maqal?
Aryaadhaha 80 jir dugsi dhexe gelaayana intaad ku aragteen.
Waxbarasho lagama duqoobo.
Imtixaanka sanadkan Godax Bare lama arkin, xaguu aaday?
Waryaada sharciga xaguu jaan iyo ciribdhiga?
Cabdulla, ma dharja Allaha wadataa ama imtixaana gashay?
War 80 jir gaalka ay rogooban tahan anfadheedi nibada dhiday na dhaafa.
Aryaadhaha waxbarta aan barwaaqo gaarnay ma waadan horu maqlina. Aad u qalaadiin baxa waxbarte.